Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa daahfurtay bilowga ololaha tallaalka cudurka dabeesha ee gobolka Sanaag. Munaasabadda shaacinta cudurka dabeesha oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo weliba bahda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag. Waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay madaxa wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, Caashe Macali, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan, oo labadooduba sheegay muhiimadda tallaalka cudurka dabeeshu uu leeyahay carruurta ka hooseysa 5 sano jir.
Maanta ay tahay 3dii bishii Oktoobar, waxaa inoo bilaabmay campaign-geennii boolyada ee round-kii labaad. Marka waxaan doonaynaa ay tahay fariinta aan maanta halkan faraynaa, saddex arrimood baan ka hadlaynaa, saddex fariimood baan farayaa. Saddexda fariimood aan farayaa waxay tahay horta mid wacyigelinta. Wacyigelinta waxaan leeyahay message-kan aad sidaan waxaan doonayaa si maaragtay hagar la'aana in aad u gaadhsiisaan bulshada una sharaxdaan muhiimadda uu leeyahay tallaalku, waayo dhibaatada maaragtay ay dadkeenna ka haysta waad ogtihiin.
Saaka waxa aynu halkan aynu ku daahfuraynaa waa wacyigelintii ka horreysay barnaamijka ama tallaalka boolyada. Akhlaaqiyan iyo diin ahaan iyo barnaamij ahaan intaba waxa ugu fiican intaan qofka aan loola imanba dawadii ama tallaalkii intaan la siinin, in ka hor horta laga wacyigeliyo ama loo sheego wuxuu yahay, wuxuu faa'iido leeyahay iyo waxa uu mustaqbal ahaan u qabanayo. Gobolka Sanaag dhammaan ilaa Baran ilaa iyo
Waxaa iyaguna munaasabadii lagu daafurayay tallaalka cudurka dabeesha ee gobolka Sanaag ka hadlay madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, oo dhammaantooda bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ubadkooda ka tallaalaan cudurka dabeesha. Gebagabadina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay la shaqeeyaan kooxaha fulinaya ololaha tallaalka cudurka dabeesha oo si rasmiya uga bilowmi doona guud ahaanba gobolada Somaliland maalinimada beriya.
Waxaan jeclahay in shaqaalaha lala shaqeeyo, hadday tahay dowladda ama booliiska oo nabadgelyada ilaalinaya, hadday tahay waalidiinta oo caruurtii guryahooda ku jiraan oo dee dhegeysanaya codka ay kula hadlayaan shaqaalahan wacyigelinta loogu talagalay. Waa inay waayeel ku qaataan. Weliba dumar baa guryaha jooga oo haddeer badanaa loogu tegayaa, shaqaaluhuna waxay u badan yihiin dumar. Guryuhu waa guryihiinnii, waad gelaysaan, dadka waa u sheegaysaan, waa wacyigelinaysaan.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Somali News TV, Ceriga.